Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa akhyaarta, taageerayaasha, inta samaha jecel. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo dadka Soomaaliyeed ku badan oo behavior issue-gana ku saabsan, qeyb wanaagsan iyo qeyb aan wanaagsanaynba iskugu jiro, maaragtay, oo bini-aadanka hadday dabeecadahaas iyo behaviorkaas ay sii wataan sanadyo badanna ay personalitygooda ku darsamayso oo shaqsiyadoodiiba ay ka mid noqonayso haddaysa iska joojinin, haddaysa iska daynin. Waxaa ka mid ah lack of self awareness. Qofka markuu hadlayo inuusa ka fiirsan hadalkiisa, inuu hadalka kasoo baxayo afkiisa uusa ka fiirsan oo intaasoo dad uu ku dhibaateeya hadalkiisa. Asaga waa la hadlaa iyo hadalka waa la tuuraa un uu hadlay, oo diinteenana waa noo sheegtay hadalka intuusa afkaada kasoo bixin waa inaad ka fiirsatid. Hal hadal oo adiga afkaada kasoo baxay laga yaabaa fi darki asfali min annaar, naarta meelaheeda ugu hooseyso inaad uu kaa tuuro. Waa hal hadal, waa hal kelmad carabkaada inaad naarta ku gashid. Diinteena way noo sheegtay. At the same timena behaviorka, maaragtay, xununa ka mid yahay qofka markuu hadlayo wuxuu doono inuu iska tuuro. Nabiga sal ly slam waatuu ku dhahay Mucaad ibni Jabal: "Alfamu walfarju", carabka iyo farjiga labada naarta dadka geeya waayo. Carabka siibo, qofka waxa walbuu iska tuurayaa, kama fiirsanayo. Lack of self awareness dadka Soomaalida way ku badan tahay. Markay hadlayaan waa u fiirsaday waxay rabaan iskaga hadlaan. Hadalkooda miisaan ma leh, hadalkooda, maaragtay, meel u socday biyo dhac ma leh. Waa la hadlaa, waa maaragtay, carabkii aqooyin keliya looma hadlo. Lack of self awarenessna waxay kugu tuuraysaa inaad behavior issue qabtid oo, maaragtay, dadka isku dhacdaan oo dadkii dhibaato a gaarsiisid oo carabkaadii dadka a ku dhibtid oo dadkii ku dhibsadaan oo dadkii difaac kaa galaan. Waxaas dhan lack of self awareness waay. Iyo Cumar bin Khadaabna waatuu dhahay: "Man kathura kalaamuhu kathura saqatuhu." Qofka hadalkiisa hadduu bato, dhacdhaciisaa bato, lack of self awareness uu noqdaa. Waman kathura kalaamuhu, qofka hadalkiisa batana, kathura dunuubuhu, dunuubtiisaa badato. Waman kathura dunuubuhu, qofka dunuubtiisa badatana, fannaaru awlaa bihi, naartiyaaba u haboon. Marka hadalkaadiya badanayo, markuu hadalkaadi batana dhacdhiciyaa kugu batay, markuu dhacdhici batayna dunuubtaadiyaa badatay, kabacdi naartiyaa uu ku geeya carabkaada. The more aa hadashid, lack of self awareness a kugu dhacayso. The more aa hadalkaada ka fiirsan oo intuu carabkaada uusa soo dhaafin iyo afkaada aada ka fiirsan, bili aadanka iyo bulshada xaggooda waa ka qiimo dhacaysaa. The more aamuskaada uu badan yahayna, qiimahaada kor u kacayo.